Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada. Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgeli doona shirka lagu dhammaystirayo doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado in maalinta beri oo ku beegan 22-ka bisha uu ka furmo magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.